Dad badan baa waxay ka cawdaan waxaa loo yaqaano salaadda markay tukanayaan inay salaaddu ka khalkhasho. Marka waswaaska shaydaanku dee dad badan buu dhegta wax u saaraa. Marka waana dee dagaal lagu soo qaado qofku markuu tukanayo, shaydaanku inuu kusoo weeraraa shaqooyinkiisa ka mid tahay. Waa isagoo qof tukada iyo qof cibaadaysta iyo waa ballantuu Ilaahay u qaaday inuu dagaal ku qaadayo dadka Ilaahay rumaysan. Dadka aan dad rumaysan already iyagu waa xeray ugu jiraan. Marka waxaa jira laba talo oo aad ii anfacay aad iyo aad, oo midna waa hore waxaa noo sheegay macallin wax noo dhigi jiray dugsiga sare, midna nin kalaan isaguna ka guntay nin dad wacdinayay. Matala qofku markuu tukanayo waswaaska ugu badan qofku qofa meel buu usoo maraa, qof xisaabtaba, qof wax ilaabay xasuustaa, qof ay wax ku furan yihiin oo maskaxdiisa wax ka dhex socdaan, qof wax falanqaynaya, qof wax qoraya, qof arrin ka fikiraya, qof safar u baxaya, qof wax sugayay. Marka channels waxaa kugu furan buu kuu soo dhex maraya. Marka matalan labada ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku markuu tukanay, macallinka berigaa waan xasuustaa tukanaysa buu berigaa macallinku nagu yidhi halkaad ku sujuudaysa ha ka jeesan. Markaas waxaad arkaysaa qof tukanayo bismillahi raxmaan raxiim, waa iska sidaa moogta. Marka qofkaasi waxaa wiilay meel fog buu tegey. Ta kalena marka qofku halkaa uu ku sujuudayo inuu indhihiisa ku xidho oo aanu ka bixin, marka waxaa joogaya soo jeedkaaga ayaa joogaya. Ta kalena waxay ahayd in haddii aana dad khalkhalinayn oo aanay dad kula tukanayn, markaad wax akhriyayso inaad ismaqashiis bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yani faatixada ama suuradaha kale qur-aanka marka akhriyayso inaad ku hakato, inaad ismaqashiiso. Waxa weeyaan waa dawooyinka inuu shaydaanku aad kaga hortegayso ama waa hubka aad kaga hortegi karto inuu shaydaanku ku khalkhaliyo. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu mar walba soo noqdo, mar walba inaad soo noqoto. Markastaad ogaato inaad baxday, mararka qaar waxaad ogaanaysaa faatixada akhrin kale is ogaan maysid atixiyaadkiina. Mararka qaar adoo taagan baad arkaysaa halkaad faatixa akhrin lahayd atixiyaad akhriyaya. Waxaas waxa weeyaan waa waswaaska weeye. Khayr badan baan idin rajaynayaa, waqtiguna idin wanaagsan. Waa Cabdishakuur Maxamed Sadiq ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.